Markana warbixin ka hadlaysa 7 qalad oo ay raggu sameeyaan oo khatar ku ah caafimaadkooda. Raggu waxa ay sameeyaan qaladaad khatar ku ah caafimaadkooda oo ay ka mid tahay inaanu waqti u goynin ama aan go'aan ku dhiirasho ahi oo dhab ahi ku qaabilin waxyaabaha ay og yihiin inuu caafimaadkooda wax tarayo. Tusaale ahaan, ninku isaga oo doonayo inuu miisaanka iska rido ayaa haddana uu joojinayn cuntooyinka uu og yahay in miisaanka ay ku kordhinayaan. Sida ay sheegaysa warbixin arrintaasi la xiriirta oo lagu daabacay shabkadda Web MD, qaladaadka kale oo ay raggu sameeyaan waxaa ka mid ah inay ka warwareegaan u tagista dhakhtarka oo markasta oo ay tahay in ay tagaan ay la yimaadaan cudurdaaro kala duwan oo ay kaga goynayaan dhakhtar u tagista. Qormadani waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid ah qaladaadku ay ragga ku kacaan oo ay warbixintu sheegtay inay khatar ku tahay caafimaadkooda. Kama feejignaadaan wadna xanuunka. Raggu inta badan kama fikiraan muhiimadda caafimaadka ee wadnahooda. Cilmi baarisyo dhowr ah oo la sameeyey ayaa daahfuray in ninku marka uu da' yar yahay ay tahay marka ay ugu badan tahay khatarta ah in uu wadna xanuun ku dhaco. Nin waliba waxaa la gudboon in uusan ku kadsoomin da'yaraanta, si joogto ahna uu ula socdo caafimaadka wadnihiisa. Quurada oo inta badan ragga ku badani waxay keentaa qalqal ku dhaca habneefsiga qofka. Waxaa dhacda in inta uu hurdo ay neeftu kala go'i og tahay oo ilbiriqsee yari inta ay maqnaato ay haddana u furanto. Cilmi baaris la sameeyey waxay muujinaysaa in ragga quuriya ay kala bar qabaan mushkiladda aynan isku ogeyn ama dan aanan ka gelin oo ay neeftu habeenkii ka go'i og tahay. Waxaa kaloo ay quuridu xidhiir la leedahay xanuunada wadnaha ku dhaca iyo dhiigkarka. Ma joogteeyaan isticmaalka kariimada maqaarka ka ilaaliya fallaaraha qoraxda. Ragga qaar ayaa caadaystay marka ay tegayaan bannaanada meelaha qoraxda lahi iyo xeebaha inaysan marsan kariimada qoraxda jirka ka ilaaliya. Xeeldheerayaasha caafimaadku waxay sheegeen inay muhiim tahay in caafimaad ahaan ay fiican tahay in raggu ay joogteeyaan isticmaalka kariimada maqaarka ka ilaaliya fallaaraha qoraxda. Waxay si gaara ula talinayaan kariimada ay ku jiraan maadada loo yaqaano SPF 30 ama midka ka sii sarreysa si ay uga ilaaliso kansarka maqaarka ku dhaca. Dan kama galaan waxyaabaha kusoo kordha. Raggu inta badan kama fikiraan xaaladaha hadba kusoo kordhay, sida ay cilmi baaristu sheegtay. Tusaale ahaan, ma tiriyaan inta jeer ay maalintii suulida kaadi u tegayaan. Si kastoo ay isugu arkaan in kaadidooda inta dabiiciga ahayd ay ka korortay ama ka yaraatay, kama fikiraan inay dhakhtarka la tashadaan. Tusaale ahaan, haddii uu ninku maalinkii 8 jeer ama ka badan kaadi u galo musqusha ama suulida, ama habeenkii 2 jeer wax ka badani suulida uu u kaco oo uu kaadi ugu kaco, waxay u dhowdahay inay jirto xaalad caafimaad oo ay ka mid tahay qanjirkii ragga oo intii dabiiciga ahayd ka weynaato ama kaadi haystu qabato mid ka mid ahi xanuunada loo yaqaano OAB oo keena in kaadi haystu ay qabato shaqo ka badan tii dabiiciga ahayd. Waxaa kaloo ay kaadi badnaantu calaamad u noqon kartaa xaalado kansar. Nin kasta oo isku arka in kaadidiisu intii dabiiciga ahayd ka badato, waxaa waajib ku ah inuu dhakhtar u tago. Isbaarista caafimaadka oo aysan joogto ka dhigin. Daraasado kala duwan ayaa lagu ogaaday in dumarku ay ragga kaga badan yihiin u tagista dhakhtarka guud iyo joogtaynta booqashada dhakhaatiirta takhasusiga, gaar ahaan dhakhtarka ilkaha, taas oo caawisa in caafimaadka ilkaha iyo ciridaha lala socdo iyo in afkooda la ogaado xaalado badan oo caafimaad oo calaamadahooda laga arki karo afka. Raggu inta badan muhiimad ma siiyaan booqashada dhakhtarka ilkaha haddii aanan gaarin xaalad culus oo xanuun ay ku dareemaan. Xanuunada laga sahmin karo caafimaadka ilkaha waxaa ka mid ah macaanka oo ilkaha dhaawaca, xanuunada mindhicirada, caabuqa uurku jirta iyo xitaa kansarka dhiigga oo calaamadahooda laga arko ciridka iyo afka gudihiisa. Waxay aad u cunaan hilibka iyo baradhada.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in cunista qudaarta maalinlaha ahi ay u fiican tahay caafimaadka wadnaha. Sidoo kale in hilibka iyo baradhada shiilani laiska yareeyo waxay u fiican tahay ka hortagga xanuunada maskaxda ku dhaca, kansarka iyo dhibaatooyinka kale ee ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Qudaarta oo jirka ku yaraataa waxay sababtaa in sonkorta dhiiggu ay badato. Sahmin marar kala duwan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in raggu ay ku yar tahay isticmaalka cunooyinka qudaarta leh, halka ay ku badan tahay cuntada hilibka iyo weliba baradhada shiilan in lagu sameeyey. Caadooyinka caafimaadka u daran. Raggu waxaa ku badan caadooyinka caafimaadka u daran oo ay ka mid yihiin sigaar nuugista, gaadiidka oo xawaaro aad u sareeya lagu wado iyo bootinta. Caadooyinkani dhammaantooda waxay khatar ku yihiin caafimaadka ama waxay horseedi karaan dhibaatooyin caafimaad. Waxay xeeldheerayaasha caafimaad ku sheegeen inay muhiim tahay in ninku uu ka fakaro khatarta caafimaad ee ka dhalan karta cilladaha iyo weliba habdhaqanada ay caadaysteen, si ay uga hortagaan khataraha caafimaad darro ee ku imaan karta una hubiyaan badqabka jirkooda. Badqabka jir.